Asalaamu calaykum. Dooda waxaan rabaa in aan dhowr qodob ku biiriyo oo ilaa afar qodob. Laakiin ka hor waxaan rabaa in tacriif yar horta bal, maadaama mawduuca aan ka hadlayno uu yahay mawduuc ku saabsan dhalinyarada, baan isla fahna horta bal dhalinyaro iyo da ahaan iyo ageka range-iga ay ku jirto. Dabcan waa wax lagu kala duwan yahay oo nambar ahaan inta badan Soomaalidana dhexdeeda sida badan waxaa la sheegaa 15 ilaa iyo 40 ama 40 wixii ka hooseeya. Annaga dhexdeena Soomaalida kusii kala duwan. Bulshooyinka kaloo ayagana markii la kala tago waa wax aada loogu sii kala duwan yahay. Tusaale oo kale, reer galbeedka inta badan wadamadooda waxay aaminsan yihiin in 18 wixii ka weyn ilaa iyo 40 ka hooseeya inay dhalinyaro yihiin. Meelaha qaar sida Jaamacadda Carabta oo kale waxay yidhaahdaan 18 ilaa iyo 40. Bulshooyin badan baa ayaguna aaminsan yani in lambaradu yani intaas ama ka yaraa karaan ama ka badnaa karaan. Waa waxyaabo si guud loogu kala duwan yahay. Tacriifkuna si guud waa qolo waliba siday u aragta iyo nin walba boosku kasoo geli lahaa inuu carariyo isku dayaa. Laakiin si guud haddaan kasoo koobno, haddaan da ahaan ka hadlayno, waa iska 15 meesha ugu hooseysa ilaa iyo 40-ka. Waxaa jira marka nambarka laga tago oo da ahaanta, habdhaqan ahaanna waxaa jira, nambarka marka laga tagana waxaa jira habdhaqan ahaan yani in lagu kala duwan yahay, oo dadka qaar waxay aaminsan yihiin in aysan dhalinyaranimada iyo qofku aysan ku saabsanayn oo ahayn wax ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, nambarka, oo tusaale saanta soo tilmaamayna 15-ka ilaa iyo 40-ka. Dad baa in badan waxay aaminsan yihiin oo fikrad aad u xooganna ah in dhaqanka qofku uu ka turjumayo intuu jiro iyo da ahaan iyo maskax ahaan. Qof waxaa jira asagoo qof weyn ah haddana habdhaqankiisa iyo dadku la fariista iyo waxyaabaha uu sameeyo ay tahay qof yani da ahaan ama ka yar intuu nambar ahaan da'da jiro ama ka badan. Taas marka waxay keenaysaa in yani dhaqan ahaan lagu baysgareeyo, la yidhahdo qofkan dhaqankiisa iyo energy-ga uu u hayo nolosha iyo firfircoonida iyo waxa ku jira in badan ayaa saameynaya, muxuu ahaye, da'diisa iyo heerka uu kaga jira nolosha, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu qof weyn yahay, haddii kale. Taa inta haddaan kaga gudbo, waxaan rabaa in qodobo yar aan ku biiriyo dooda oo ahayd inta ugu horeysa. Horta waxaan tilmaamaynaa caqabadaha. Kadib markaan caqabadahaas la garano mushkiladdu waxay tahay, baan isku dayi doonaa in yar oo kooban aan waxyaabaha xalka ka mida sheegno. Waxaa la yidhaahdaa markaad problemka si fiican u garato, waxaa weeye xalkiisana waa garan kartaa. Qodob koowaad aan ku biiri lahaa horta waxay tahay habfahanka nolosha qofka, yani qofka dhalinyarada ah nolosha siduu u arkaa. Qofku sidiisu waa, waxaa la yidhahdaa, waa waqti sidii si guudna yani bulshadaa dhista by default. Qofka bulshadaa dhista iyo waqtiga bulshada uu ku dhex jiro iyo waqtiga uu nool yahay iyo inta uu noloshaas range-igaas uu joogo ku dhismaa. Waxa koowaad oo qofka caqabada ku ah ama fursadda ku ah waa habka uu nolosha u fahansan yahay. Yani nolosha ma waxaad u fahansan tahay inay tahay sida Ilaahay ugu talagalo ah, nolol ah caqabado iyo fursado wada socda oo maalinba si ah, mise waxaad u fahansan tahay inay ahayd yani nasiib iyo qof waliba inuu waxa weeye qof ayaan leh inaad tahay inaadan ahayn iyo qofku siduu Ilaahay ugu soo aadiyo? Yani habka koowaad u fahansan tahay waa wax koowaad ku saameynaya mawaadiicda nolosha. Tusaale kale, maxaad ka aaminsan tahay dowladnimada? Maxaad ka aaminsan tahay hab koritaankaaga? Maxaad ka aaminsan tahay yani habdhaqanka bulshada? Yani mowduuc waliba waa inuu category kugu jiro oo waxaad ka aaminsan tahay meel loo dhaafay iyo meel uusan loo dhaafin waa inuu kuu leeyahay. Haddii aysan kuu lahayn noqoto hayacadana, waa caqabad weyn bay kugu noqon doontaa. Qodobka labaad oo aan isleeyahay asna aad buu muhiim u yahay oo qofka caqabadna yani u noqon kara, fursadna sidoo kale u noqon kara, waxay tahay dhismaha qof ahaaneed. Yani sidaan sheegnayba, qofka sidiisa bulshadaa dhista. Asagu inta uu yaryahay isma oga, laakiin korriimaa ku socota. Wixii dhegtiisa ku dhaca, wuxuu akhriyo iyo wixii iskuulka loogu dhigo ama dugsiga loogu dhigo, waa korriimo naftiisa iyo noloshiisa ku socota. Laakiin ilaa iyo heer markay gaarto waxay noqon doontaa intaas qofku wuxuu qaadanaya wax inputs oo asaga naftiisa galahayay. Laakiin marka ugu dambeysa waxay noqon doontaa intaas sideeda marka loogu sheegay ma wada anfacaysa, waa inuu qayb ka qaataa. Yani marka ugu dambeysa qofku waa inuu noqdaa wax asaga shakhsiyan uu ka fakeray oo fikir ahaan oo dhismo ahaan asagu uu isgeliyey. Haddii lagu soo sheegay dhowr fikradood oo ama soo akhrisay, marka ugu dambeysa marka adiga shiido oo maskaxdaada ay gasho, qaab bay noqon doontaa, qaabay kugula ekaa doontaa. Waana waxa keena dadku inay hal mawduuc ku kala afkaar duwanaadaan.
Yani bulshadu wixii guud oo aad ka soo wada maqasheen, shan qof adinkoo ah isku fikir kama noqon kartaan. Dhismaha qof ahaaneedu si gaar ah waa waxa ku tusi kara fursadaha, sidoo kalena kaa qari kara fursadaha. Taas intaasaan jeclay inaan kusoo koobo oo kusii dheeraan mahayo. Qodobka kale oo saddexaad aan rabay inaan kusoo muxuu ahaa gabagabeeyo, ee qodobka saddexaad iyo qodob afraad iga dambay doona, wuxuu yahay bannaan unbaxa qofka dhallinyarada ah. Si guud qofku markuu kasoo baxo guriga uu ku nool yahay, ama hooyadii ama aabihii ama bulsho kaleba hala noolaado ama shaqo uu u tago, wuxuu la kulmi doonaa nolol ka duwan noloshuu arki jiray. Yacni waana caqabad weyn oo qofka hortaagan, waana bridge adag inuu qofku inta guriga ka soo baxo bannaanka yimaado, bulshada la dhaqmo oo goob shaqo yimaado oo shaqada iyo uu iswaafajiyo noloshu ka soo baxay ee guriga iyo sidii loola dhaqmahayay iyo noloshan ay tahay inuu bulsho badan wajaho oo uu iswaafajiyo. Ka Soomaali ahaan qodobkan waxaan yani dhalinyarada Soomaaliyeed oo mowduucu si gaar ugu saabsanaa xusha waxay tahay, qofka Soomaaliga ah intuu guriga ku jiro wuxuu ku dhex jiraa qoys iyo qaraabo, markuu bannaanka uga baxana wuxuu dhex geli doonaa dad u wada siman oo laga yaabo inay qoys leeyihiin, inay qaraabo leeyihiin, haddana wax si siman ula dhaqmi doona. Marka iyaduna waa caqabad weyn oo qofka dhalinyarada hortaagan oo ay tahay inuu si weyn uga baaraandego, yacni fikir badanna uu geliyo. Qodobka ugu dambeeya oo aan rabo inaan kusoo gabagabeeyo wuxuu yahay korriimada nafsiga ah. Qofku sidiisa hal meel ma taagnaado. Maalinkii aad dugsiga qur-aanka galaysay iyo maalinkaad secondary ama iskuul ka baxday isku mid miihid. Fikirkaagu meelu taagan yahay, uu kala duwan yahay, maalinba meelaa taagan tahay. Korriimadaada yani haddii ay isku wada mid noqoto oo 5 sano ka hor meesha aad joogtay iyo hadda ay isku mid noqdaan, caqabado badan oo kusoo wajihi doona yani waxay ogtay inaadan ka fursan karin. Waa wax aada u muhiima inaad korto oo fikradaha qaar oo aad ku dhagan tahay aad ka korto, kuwa qaar aad maxaan ku rahdaa diidanad aad aqbasho oo aad noqoto qof aqbal leh oo korriimo leh. Yani isku mid ma noqon doonti. Nin baa waxaa laga sheegaa, yani haddaad igu aragtaan anoo hal fikrad si yani kala duwan laba jeer uga kala jawaabaya, tii dambaysay qaata. Yani waa koray bay ka dhigan tahay oo qofku u isbedelaa oo maalinba meel buu taagan yahay. Marka intaas baan kusoo gabagabaynaya. Waxaan hore u sheegay daa in caqabadaha tilmaami doono, qayb dambaan ku dari doonaa oo ah yani si guud oo aad u kooban waxa xalku yahay, laakiin hadda intaas rabaa inaan kusoo koobo.